Ka badan 4500 oo arday oo iskugu jira fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada dhexe ayaa si rasmi ah u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2021-2022 ee gobolka Awdal. Imtixaankan oo si rasmi ah saaka uu daahfuray duqa Boorama ay wehelinayaan gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka gobolka Awdal iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, ayaa intii lagu guda jiray qaybinta imtixaanaadka waxaa ugu horeynba goobtaasi ka hadashay, islamar ahaantana faahfaahin ka bixisay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka gobolka Awdal, Marwo Cadar Maxamed Geele.
Saako ay bishu tahay 11-kii bishii lixaad 2022, waxaa halkan ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Dugsiga sare Ardaal ayuu ka furmayaa saaka. Ilaahay baa mahad iskale inoo suurtageliyey subxaana watacaala inaynu halkan ku kulanno, aynu ka furno imtixaankii dugsiyada sare shahaadiga sana dugsiyeedka 21-22. Waxun baan odhan lahaa oon ka yar hadlayaa laba qodob oo mid ardayda yahay, midna waalidiinta ay tahay. Ta ardayda waxaan leeyahay, ardayda waxaan u sheegayaa horta waxaan inuu yahay wixii ay soo dhigteen ee ay soo barteen, wax lagu cinqaabayana maaha. Waa wax wixii ay soo dhigteen waxay ka hayaan uun maxay ahayday uun ku saabsan. Runtii waana imtixaanaday geli jireen ardayda, kuwaad geli jirteen un weeyaan kii macalinka fasalku kaa qaadayay ee aad keligaa fadhiisanaysay ee aanad buug waxba ka eeganayn ee aanu moobeelku agoolin, kaasoo kaluun weeye. Laakiin waxa jira ma taqaanaa, kalsoonida waxa la yidhaahaa ayaa wax adaga. Ardayda sannadahan dambe in ay moobilkaa wax ka helaan baa ku borogaraamsan runtii, waana sifo xun, waana dhaqan aad u khaldan. Waxaan leeyahay ardayda, waxani waa wax fudud, kalsooniduna waa cajiib. Haddaad moobeelkaaga dhigto oo aad wixii aad raxaneed wadata iska dhigto, waxaan hubaa 100% oo aad attentionkaaga dejiso ood imtixaankaa bismillah tiraad kala furto inaanad mobile iyo wax kale aanad u baahanaynin.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada degmada Boorama, Mudane Xuseen Cateeye Jaamac, iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa dhankooga hadalka qaatay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Guud ahaan saaka gobolka Awdal iyo degmada Booramaba waxaa si rasmiya uga bilaabmay imtixaamaadka shahaadiga. Halkani waxaan doonayaa inaan hal fariin uga diro guud ahaan waalidiinta iyo ardayda imtixaamaadka maanta oo fadhiisanaya ee dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada dhexe. Waalidiinta waxaan kula dardaarmaynaa inaanay maxeedaanay ardaygooga maanta u fadhiisanaya wax mustaqbal uu 12 sano ee uu ku soo tabcayey inaanay kula talinin inuu maxeedaanay mobeel qish ama khasaare u geysanaya mustaqbalkiisii.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii lixaad 2022, waxaan si rasmiya uga daahfurnay imtixaanaadkii qaranka ee shahaadiga ee dugsiyada hoose iyo hoose dhexe iyo sare labadaba, dugsiga sare ee Ardaale oo guud ahaan 8 fasal halkan ay fadhiyaan. Gobolka guud ahaan 31 goobood oo tiro gaadhaysa 4500 oo arday ay imtixaanka u fadhiisanayaan ayaa lagu qaadayaa guud ahaan degmooyinka gobolka oo dhan. Dhammaan ardaydaasi waxay iskugu jiraan fasalka sideedaad iyo fasalka afraad ee dugsiga sare. Juhdi badan iyo dadaal badan bay ardaydu soo galeen oo maalmihii u dambeeyey ee ay soo xidhayeen waxa ay 8da sano ama 12-ka sannadood u soo dadaalayeen, Ilaahay idankii way guulaysanayeen.
Guntiyo gabagabadii waxaa hadalka iskaga dambeeyey agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Xuseen Faarax Sitiin, iyo duqa Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradhe, waxayna ardayda u rajeeyeen.
Bacda salaan, waxaynu u joognaa maanta daahfurkii imtixaanka shahaadiga iyo kii naqliga ahaa oo ka bilaabmay gobolka Awdal. Waxaynu ku sugannahay degmadii Boorama, iskuulkii Ardaalaynu maanta ka daahfurnay. Imtixaanadanna waxay ka mid yihiin imtixaanada ardayda laga qaado wakhtiyada ay kala wareegayaan ama dugsiga dhexe ay dhammeeyaan iyo dugsiga sareba. Wuxuu ka mid yahay imtixaanadii caadiga ahaa ay gelayeen ardayda. Waxaan ku bogaadinaynaa in ay ilaaliyaan awaamiirta imtixaanaadka, iyagu waxay xaq u leeyihiin iyagana ay helaan. Taasi waxay keenaysaa in qofku deganaan ku galo imtixaankaasi. Wuxuu muhiim u yahay in ardaygaasi wixii uu shaqaystay uu la mid ahaado dhammaan ardayda Somaliland.
Alxamdulilah, waxaan aada ugu boorinaynaa uun dadaalka tacabka ay waalidiintu soo geliyeen inay ardaydaas insha Allah noqdaan kuwii dalkooga iyo dadkooga anfaca. Dadaalkaasina wuxuu kasoo bilaabmay uun heer guri ilaa heer qaran buu socdaa, oo waalidku tacabkuu geliyey iyo dowladdii ay gelisay unbuu halkan ku yimid.
Ugu muhiimsanna taas bay tahay. Waxaanayna wada saaran mas-uuliyad wadareed. Mas-uuliyad wadareedkaasi wuxuu kasoo bilaabayaa hooyadii iyo aabihii, wuxuu kusoo xigayaa macalimiintii ilaalinaysay oo mas-uuliyadda ugu culus ay saaran tahay, supervisorka ay aada u saaran tahay, oo siday cadaaladda u sameeyaan iyo siday ardayda u maareeyaan moral.